War degdega daawadayaal, magaalada caasimadda Muqdisho markan waxaa ka bilowday kacdoon dhalinyaro, midaasi oo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona 24kii saacii lasoo dhaafay dhalinyarada sida weyn uga cabanaysa baaqana u diraysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn usoo badanayeen. Kulaman dhalinyaro ayaa ka qabsoomayay magaalada caasimadda Muqdisho, si weynna madaxweynaha Soomaaliya waxay ugu dirayeen fariin adag oo ay ugu baaqayaan in madaxweynaha waqtigiisu uu yahay mid gebagaba, dalkana uusan qalalaase iyo sidoo kale dagaal toona uusan horjeedin. Ila daawo muuqaaladan.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka dhalinyaro raali ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wato iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga.
Waxaa la joogaa 2026, lama joogo xilli ay dhallinyarada Soomaaliyeed afkooda xiran lahaayeen. Waa xilli dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ay dhiiban lahaayeen. Waa xilli bulshadoo dhan baraarugsan tahay, madaxweyne, ee wax walba og yihiin, siyaasad ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax walba way kaa ogyihiin.
Arrintan ayaana waxaa barbar soconaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dhalinyaro badan oo ka mid a dhalinyarada magaalada caasimadda Muqdisho ee ku shaqaysa mootada loo yaqaano mootobajaajta oo shidaalka ka cabanayay xabsi iyo sidoo kale xarig iyo jirdil ayagana la iskugu daray, halka dowladdii Soomaaliya ay ayaga la safa laheedna ay la safatay ganacsatadii sida weyn shidaalka u qaaliyey. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka cabsi qabay in mucaaradku marka muddaxileedkiisa uu dhammaado ay hub aruursadaan, magaalada ay buuq ka dhigaan, ama aysan helaynin dhalinyaro u soo baxda oo u bannaan baxda oo cabashadooda muujiso, amaba uu aaminsanay in dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho ama guud ahaanba dalka ay ku qanacsan yihiin, sidoo kalena ay la dhacsan yihiin xukunkiisa qariska tuurnimada ah oo dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin meesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ku wado. Muddo hal bil iyo weliba wax yara ayaa ka dhiman muddaxileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhig jalaq uma uu siinayo baaqa siyaasiyiinta, culimada, dhalinyaradii oo hadda kacdoon weyn ka bilowday magaalada caasimadda Muqdisho. Balse qofkii hadla waxaa la leeyahay mucaaradka ayaa lacag soo siiyey. Bal fiiri xitaa dhalinyaradii mootobajaajka ee banaanbixiisay ee cabashada shidaalka sare u kacay ka cabanaysay, dowladdu waxay leedahay mucaarad ayaa fangaraynaya. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, qodobkan ayaan rabnaa inaan isla eegno. Muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu aaminsanaa waxa kugu qaylinaya waa siyaasiyiin kursiga kugu haysata, dhalinyaradan ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay kursiga ku haystaan, mase waxay ka baqayaan in mustaqbalkoodii, maadaama ay burbur iyo dhibaato ay wax ku soo barteen, halka mustaqbalkooda oo maanta u socdo miyay ka fekerayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu rabaa sida South Sudan, Tanzania, Uganda iyo sidoo kale Jabuuti aan idhaahno, wadamadan ay madaxda Afrikaanka iska fadhiyaan, mustaqbalka dhallinyaradana aan ka fekerin sidiisa miyuu doonaya, mase wuxuu noqon doonaa nin maqla, u fekera, taladooda dhegeysta, waxa ay ka cabanayaanna ka turxaan bixiya miyuu noqon doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada Soomaaliyeed? Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaaga. Ayadoo muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmo kooban aan idhaahne ay ka dhiman yihiin, waa bilooyin, waa maalmo tirsan ay ka dhiman yihiin, ayaa haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn usoo badanaya cabashada ay qabaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho oo si weyn uga cabanaya in mustaqbalkooda ay cabsi weyn ay ka qabaan. Dhalinyaradan muddadii u dambeeyey ama 30kii sano u dambeysay waxa ay wax kusoo baranayeen dalka oo burburay, dhaqaalo badan jirin, shaqo badan jirin, rafaad badan, hooyooyin iyo aabbooyin ayaa waxay kusoo koriyeen muruqooda iyo sidoo kale wax aana sidaasi u weyneyn. Dowladda Soomaaliya hadda marka waxaa iyadu ay u muuqda keliya in kursiga ama siyaasadda ay ayaga koox isku rarana ay jaangooyi karaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna aysan wax shaqa iyo shuqula toona aysan ku lahayn. Habeenadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda Muqdisho marka waxaa ka dhacay banaanbaxyo, isku soo baxyo, kulan afureed ay dhigayaan dhalinyarada, ayadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya: madaxweyne, mudaxilaadkaadu waa dhammaaday, mustaqbalkeennana waxa uu ku xiran yahay qori isku dhiib in talada la isku gaarsiiyo. Maxaad haysaa? Soo bax madaxweyne, inay dhahaan ayay qarka u saaran yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu aaminsanay in waxa buuqaya Kursiga ku haysta ay yihiin niman siyaasiyiina, balse aysan jirin dhalinyaro Soomaaliyeed banaanbixi karta, aragtidooda cabiri karta, banaanka soo istaagi karta. Hadda nimankan ama dhalinyaradan waa ay dhiirteen, banaankiina la soo istaageen, ayagoo dhahaya weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamudow soo bax. Madaxweynaha Soomaaliya marka haddii aan nahno siyaasiyiin ayuu iska fiirinayay, dhalinyaradan ayaga ma kursiga ku haystaan? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May sanadkii 2022-kii ayaa loo doortay kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya. Muddaxileedkiisuna waxa uu ku eg yahay 15-ka May sanadkan 2026-ka. Ma jirto wax ififaala ah. Dhalinyaradu waxa ay ku baaqayaan inay dhigi doonaan isku soo baxyo. Ma laga yaabaa marka inay xaqooda ay dhacsadaan, banaanbax ay dhigaan, aragtidooda ay banaanka ay la soo istaagaan? Ha, waa muuqataa. 15-ka May wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsanaa nimanka siyaasiyiinta keliya inay buuqi doonaan, laakiin dhalinyaradu meel kastay dalka ka joogaan, dhalinyarada caasimadduba ha ugu badnaatee, inay ku qanacsan yihiin xukunkiisa. Waa iska sii dastuurka iska bedeshay, shir kasta wuu burburiyey. Wuxuu aaminsan yahay marka in dhalinyarada Muqdisho ay ku qanacsan yihiin, ayadoo xukunkii dalka, taladii, shaqadii, wixii dhammaan jeclaysi, qabyaalad iyo qariska tuurnimo lagu soo xulay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lagu eedeeyay inay tahay dowladdii ugu musuqmaasuq badneed. Kusii darso, dhalinyarada ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho waa kuwii ugu badnaay ee dhulalkoodii la burburiyey, laga barakiciyey, dhibaatada ugu badan la gaarsiiyey. Madaxweynuhu marka wuxuu aaminsan yahay dhalinyaradii uu sidaas u galay, iyagoo jaamacadaha, iskuullada la daalaadhacaya, ku rafaadsan, inuu dhulalkoodii guryahoodii sii burburiyey, haddana uu aaminsan yahay inay sii taageeri doonaan xukunkiisa, ay kusii taageeri doonaan inuu wadanka sii burburiyo, ay kusii taageeri doonaan sharci darro inuu kursiga kusii joogaan, inay kusii taageeri doonaan. Miyuu aaminsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waa diideen dhalinyaradu. Hadda hay haatan ayayna taagan yihiin, ayadoona muddaxileedkii weli wax ka dhameeyeen ayay banaanka la taagan yihiin. Madaxweyne, xilkaadu hadduu dhamaado waa inaad dalada dalka aada wareejiso. Soo dhawaada saaxiibayaal, ila daawo dhalinyaradan qaar ka mid a.
Madaxweynaha dalka iyo dadka laga badbaadiyo aan lagu fiirsan. War madaxweynaha raali ma ka nahay? Madaxweynaha inaan ka badbaadino dalka iyo dadka dhalinyaro raali ma ka nahay? Wax sax waxa qaldaysina jooji. Walaa tulquu biaydikum ila tahluki. Gacmahaaga adigana ha isku halaagin, dhallinyaradana ha ku halaagin. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah iyo dhallinyaradii ay ka hadleen dhibaatadii haysatay, midaasoo asal u ahayd dalka maciishada shidaalka sare u kac inuu ku imaaday, inay amni la'yihiin wadooyinka markay marayaan ee ciidankii iyo dadkii wadooyinkii, yacni dabcan ee amni kala yihiin dadka dowladda u shaqaynaya. Maantana la xiray, laguna xiray amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabar dhallinyaro ah ee isku dayday online business inay samayso, socon waaye, kabacdina u doorbiday ayadoo dumar ah. Iyo waad ogtihiin wadista mootada lagu wadaayo Muqdisho riskigay leedahay. Waa ogtihiin mootadii iyo shidaalkii lagu shubaayay maanta meeshuu maraayo, maciishadii inay sare u kacday. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan u turin, ma uusan fiirin dhibaatada iyo duruufaha gabadhaas ku hareeraysan iyo tiimka lamid ah. Laakiin waxay garan waayeen, fahmi waayeen duruufta iyo caqabadda ku hareeraysan dhallinyarada. Wal dhallinyaroy, ma fiirsanaa? Sheeko waxaa jirta saddex dibi: mid wuu caddaa, mid wuu madoobaa, midna wuu guduudnaa. Maalin walba hal dibi ayuu libaaxa cunaayay ilaa markii dambe saddexdii uu dhameeyey. War dhallinyaro, ma fiirsanaa maalin walba qof dhallinyaro ah ee dalka iyo duruufta iyo baahida ka jirta u jeegno ku shaqaynayo, ku dhibaataysan, in madaxweynaha iyo tiimkiisa aysan dhallinyaradaas fiirin, iska xiraan, si fudud lagu xiro, xaquuqdiisana uu ku waayo? Maanta waxaan nahay dhallinyaro dalkana 88% waa dhallinyaro. Waxa dhiban waa dhallinyaro, waxa dhibaatada mar walba ku socoto waa dhallinyaro. Qofka loo adeegsanayo qofkaasna waa qof dhallinyaro ah, halka qofka u adeegsanayo dhallinyaradaasna uu yahay madaxweynihii dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaro, midaan ma ku jirnaa mise isku garab ayaa noqonaa oo hal meel aan ka soo jeesanaa oo waxaan dhahnaa madaxweynaha dalka iyo dadka aan ka badbaadino, aan madaxweynaha runta u sheegno, aan dhahno: "Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaa ma soconayso, seeftaa wadadid adna dhibay kugu tahay, dadkana dhibay ku tahay"?
Adna dhibay kugu tahay, madaxweyne, ee waxay dhib kugu tahay dadkaadiyaa ku dhibeysaa, aanqiradaada ku seegaysaa. Waxay dhib ugu tahay dhallinyaradii dalka u soo bixaysa hanka laheedna dhib ayay ku tahay. Marka dhalinyaro, guniyo gabagabo, maantay ma ahan gobonnimadu inaan fiirsano waxa madaxweynaha oo dhallinyarada ku samaynayo, misena aan sheegana magac dhallinyaro ah. Waa inaan hal meel uga soo jeesanaa madaxweyne.
Waxaa la joogaa 2026, lama joogo xilli ay dhallinyarada Soomaaliyeed afkooda xiran lahaayeen. Waa xilli dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ay dhiiban lahaayeen. Waa xilli bulshadoo dhan baraarugsan tahay, madaxweyne, ee wax walba ogyihiin, siyaasad ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax walba way kaa ogyihiin. Cid la caburi kara ma lahan, cid afkooda la qaban kara ma lahan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha in ay dadka xal u ahayn in la xirxiro, xabsiyada lagu guro. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan anigoo ku hadlaaya afka dumarka ama gabdhaha Soomaaliyeed, in magaalada Muqdisho ay noqotay meel aysan dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ku cabiri karin, waxna aysan ka hadli karin, in ay noqotay meel dhallinyarada lagu afduubto, islamarkaana xabsiyada lagu guro, ayadoo sababteeda ay tahay: maxay tahay sababta uga hadashay fikirkaaga? Adduunka ma jirto ama dowlad rasmiya oo jirto ma lahan diideysa xorriyatul qowlka. Sideeda waxaa jiro waxa la dhaho xorriyatul qowl, qofka inuu ka hadli karo fikirkiisa, qofka inuu ka hadli karo waxa dhibaayo. Dhallinyarada waddanka maadaama ay yihiin dadka ugu badan, waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan wixii dhallinyarada dhibaayo, inay fikirkooda ka dhiibtaan, hadday ahaan lahayd xagga siyaasadda, hadday ahaan lahayd xagga arrimaha bulshada, dhan walba waxay xaq u leeyahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda inuu fikirkiisa ka dhiibto wax walba oo dhib ah oo lasoo gudboonaado bulshada Soomaaliyeed. Maanta sidaan ognahay, dhalinyaro badan ayaa waxay ku jiraan xabsiyada ayadoo lagu afduubtay: maxay tahay sababta aad uga hadashay dareenkaaga? Maxay tahay sababta aad uga hadashay fikirka kaaga aadan dalkaaga iyo waxa kusoo kordhay? Taasina qalad baan u aragnaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u adkeynayaa in hooyo Soomaaliyeed waxbaratay waddanka, haddana in shaqo ay weysay, annagoo og weliba inay xaalado shaqo la'aan waddanka ay ka jiraan, dhalinyarada dhan ay yihiin bilaa shaqo, in hooyadaas Soomaaliyeed ku dadaashay si ay ugu shaqaysan lahayd dalkeeda, kuma dhiiranin inay dalkeeda ka baxdo, islamarkaana ay aado waddamo shisheeye, kuma dhiiranin in ay ka mid noqoto dhalinyarada Soomaaliyeed ee badaha ku dhammaaday, ee waxay ku dhiiratay, aamintay dalkeeda, waxay ku kalsoonaatay in dalkeeda ay wax ka qabsan karto. Haddana sidaas ay tahay, ayadoo weliba qabatay shaqo adag kuna adag dumarka amnigooda iyo weliba dumar ahaan, ay noqotay darawal mootobajaaj in la xiro, xabsiga loo taxaabo. Weliba intaas waxaa u dheer inay tahay hooyo. Ilmaha yaryarka ah ee halka habeen hooyadood ka dhaxdo, dareenkooda siduu u arkaa madaxweynaha dalka iyo dadka xirta gabadhaas? Aad baan ugu xunnahay. Ka dumar ahaan markaan kasoo gudbo, dhallinyarada Soomaaliyeed ee wiilasha ah iyo dumarkuba isku jiro, maanta qof walboo dugsi sare ka soo baxo, qof walboo jaamacad ka soo baxo, meel uu u dhaqaaqa ma lahan, meel uu shaqo ka raadiye ma lahan. Inuu badda galo iyo inuu xirfad la imaado intaasay u dhexaysaa. Labay u badan yihiin: inay noqdaan kuwo dalkooda difaaco u dhinta, qorta askarta dalka difaacayso, iyo inay noqdaan wada mooto bajaaj. Haddana ayagoo dalkoodii qaar u dhimanayaan, qaar badaha ku dhammaanayaan, haddana qaar kaleenta ay noqdaan wada mooto bajaaj, in haddana la qabto oo la dhaho maxaa uga hadasheen maciishada shidaalka oo kordhay? Sidaan ognahay, dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaaj ku shaqaysta ama gaadiidleyda ku shaqeeya waa kuwo waalidkooda ka soo tagay saaki, kuwo ilmahooda ka soo tagay saaki si ay irsiq ugu raadsadaan magaalada. Xaq bay u leeyihiin inay banaanbax sameeyaan, xaq bay u leeyihiin inay ka hadlaan, sababtoo ah waxay u muuqataa inay yihiin dad la hor istaagay, cunaqabeeteen lagu qabtay wixii ay maanta guryahooda ula noqon lahaayeen. Waxa uga adagoo la iska weerara waxaa ka mid ah in qofka wixii risiqiisa uu raadsanaya aad ka hor istaagtid, adigoo dowladda isku sheegayo, adoo madaxa dalka isku sheegayo, inaad waxaad samaysaa khalad weyn ayay kuga ahayd, madaxweyne, waana kasoo horjeednaa arrinkaas. Sidoo kaleente wadanka xaaladiisa adigoo la socotid, baadiyihii aanan waxba maanta kasoo galaynin magaalada, ay tahay iyagaba dadkaas in loo gurmado, haddana kuwa magaalada joogay oo magaalada ka shaqaysana haddana in xabsiyada lagu guro, taas waa kasoo horjeednaa. Maxay ahayd, dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa inay noqdaan kuwo soo jeedo oo dhiifan. Madaxweynahan waxaan ugu baaqayaa in dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed maanta aysan ahayn kuwa hore, ay yihiin kuwo dhiifoon, soo jeedo, wax walbana la socdo.
Waxaa la joogaa 2026, lama joogo xilli ay dhallinyarada Soomaaliyeed afkooda xiran lahaayeen. Waa xilli dhallinyarada Soomaaliyeed fikirkooda ay dhiiban lahaayeen. Waa xilli bulshadoo dhan baraarugsan tahay, madaxweyne, ee wax walba ogyihiin, siyaasad ha ahaato, wax walba ha ahaato, wax walba way kaa ogyihiin. Cid la caburi kara ma lahan, cid afkooda la qaban kara ma lahan. Dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo madaxweynaha in ay dadka xal u ahayn in la xirxiro, xabsiyada lagu guro. Bulshada iyo dadka waxa ay xaq u leeyihiin, dowladnimada ku jirtaa, xasiloonida wadankana ku jirtaa, in dhalinyarada hadalkooda la dhagaysto, in bulshada hadalkooda la dhagaysto, in laga jawaabo ay xaq u leeyihiin. Taasaana noo wada wanaagsan annaga dhan. Dhalinyarada waxaa ugu baaqayaa inay noqdaan kugu baraarugsan, hadda meesha ay wadaan ka sii wadaan, wax walba oo ay xaq u leeyihiin aysan ka aamusin. Soyba waxay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa u taagan inay afka dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlaan. Maanta halkan waxaa u taagannahay dulmiga ku dhacay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ka hadalno, mana ka aamusayno. Soyba har iyo habeen waxay diyaar u tahay inay ka hadasho xaqa, marnaba aysan afka qabsanin. Ma jirto cid la caburi karo, fikirkeena waan ka hadli karnaa, xaq baana u leenahay, madaxweyne.